Waxaan leeyahay warqaddaas waxaan u arkaa si wanaagsan. Waxaan u arkaa waajib uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu inuu gutay. Waxaan u arkaa shaqo uu leeyahay inuu qabsaday. Waxaan u arkaa nin Soomaaliya oo weliba nool oo damiirkiisu nool yahay inuu yahay. Waxaan u arkaa weliba nin iimaan leh inuu yahay. Waxaan u arkaa sidii xaqa ahayd inuu maray. Sababtu waxaa weeye, annaga waxaan nahay dad waaweyn, waxaanu nahay dad maamul lahaan jiray, dad waxaan nahay wax garanaya. Sharci baa jira. Qofka dembiga marka loo haysto, nin mas-uulah oo hubaysan oo meel deggan kiiskiisa lama baaro. Qofka marka koowaad dembi loo qabsada xilkaa laga qaadaa. Markii xilka laga qaado, xorriyadda laga qaado, ayaa waxaa loo saaraa kiiskiisa in la baaro. Ra'iisul wasaaruhuna waddadii saxda ahayd buu maray. Fahad Yaasiin kiis baa loo haystaa, Ikraan baa loo haystaa, kuwo ka badan baa loo haystaa. Xilkii buu ka fariisiyey. Shaqadii markuu ka fariisiyana wuxuu u magacaabay xeer ilaalin iyo maxkamad. Waa sida sharcigu yahay. Cid allaale ciddii ka hor timaadaa waa cid doonaysa dhibaato, waa ciddii kiiska ku jirtay. Qofku sideed waxbaan idiin sheegayaa, ibnu aadanka dembiile lagama dhiga garsoore. Dembiile haddii la garsooraa tahay ama xeer ilaalin baa tahay, qofka dembigiisa lama helo, qofkuna caddaalad ma helo. Xeer ilaalin Fahad Yaasiin dembi baa loo haystaa. Xilka in laga qaado weeye, xeer ilaalin loo diyaariyo weeye, maxkamad loo diyaariyo weeye. Ra'iisul wasaaruhuna waddadaasuu maray. Warqadda uu ka daba qoray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu dhammaaday, warqaddaan maba lahaynba. Anigu waxaan u arkaa sharaf darre inay ku tahay. Haddeer haddii aan arki lahaana waa kala talin lahaa, warqaddaa ka noqaan odhan lahaa. Sababtu waa faashil weeye, waa warqad ceebeed. Ceeb bayna ku tahay madaxweynaha inuu qoro maaha. Waayo ninka leeyahay ra'iisul wasaaruhu jid saxa oo xaqa oo sharciya oo shacab uu maray. Waa sida dhabta ah. Aniga oo weliba musharax madaxweyne, waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarow, waxaan leeyahay inta laguu dhurwaayeeyaan waddadaada lagaa duwin. Soomaaliya adaa maanta mas-uul ka ah. Soomaaliya aday maanta cadaalad kaa sugaysaa. Soomaaliya aday maanta raadinaysaa dhibaatadii gaadhay inaad ka daba tegtid. Soomaaliya adigaa xaqsoor u ah. Ra'iisul wasaarow, waddo socon baad ku joogtaa. Hambalyaan ku leeyahay. 100 kii soo dhacayoo hore oo la abaabulay baad ka hor tagtay. Soomaaliya dhibaatadeeda ka hor tag. Waadna mahadsan tahay waxqabadkaaga.
Warqadii oo Farmaajo soo saaray mudxuleedkiisu dhammaa misleeda abaabulka kale ku bilaabi doonaa oo qalaas?
Warqadda Farmaajo soo saaray waa fadeexad madaxweynaha ku dhacday, ceebtii Watergate wey. Waa sida dhabtaa, waxbaanu garanaynaa. Inuu dafaacan nin maaha dembiile ah. Hadduu dembiile waraa, isagaa dembiile ah. Midda labaad, Farmaajo goormuu dhacay? Goormuu xilka ka dhacay? Goormuu ra'iisul wasaaruhu xilkan la wareegay? Gurigaasu harsanaya, gurigaaga harsan inta lagugu imaanaya. Madaxweyne, rabshadana naga daa, soo nin islaama maahid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.